Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta laga daafuray hoteel cusub oo casri ah, kaasi oo ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana loogu magacdaray Boosaaso Airport Hotel. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adeegyada magaalada iyo kaabayaasha garoonka. Munaasabadda xarigga looga jarayo hoteelka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, ganacsato iyo isimada dhaqanka. Hoteelka cusub ayaa waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdifataax Ugaas Yaasiin, kaas oo tilmaamay in mashruucani oo door muhiima ka qaadan doono horumarinta adeegyada safarka iyo soo dhoweynta martida. Ka hor xarig jarka waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hoteelka, kuwaasi oo sharxay muhiimadda uu leeyahay dhismahan cusub iyo sida uu uga qayb qaadanayo kobcinta dhaqaalaha deegaanka.
And we have a wide experience in the hospitality industry and talent development. So we are here to operate this hotel, and we are going to set new standards in this growing city. And we hope everybody's cooperation and support will be extended to us. And likewise, we will do our level best to grow the standards, develop the talents, trainings, and host our guests and set new standards. So thank you very much.
يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم في حفل الافتتاح الرسمي لفندق مطار بوصاصو. إن هذا الحدث لا يمثل مجرد افتتاح فندق جديد، بل هو أيضا رمزا مهما للتعاون والشراكة بين الدولتين، بل هو أيضا رمز للتعاون والشراكة التي تجسدت من خلال رؤية واضحة نحو مزيد من التقدم والنمو. هذا الفندق يعكس ما يمكن تحقيقه عندما تلتقي الثقافات والأفكار والطموح مجتمعة.
Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday maamulka degmada iyo kan gobolka Bari, ganacsato iyo martisharaf kale ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadda xarig jarka, iyagoona bogaadiyey hirgelinta hoteelkan casriga ah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan joogno furitaanka Airport Hotel ee Boosaaso. Sharafay u tahay degmada Boosaaso, sharafay u tahay guud ahaan gobolka Bari iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Anigoo ku hadlaya afka degmada, waxay qayb ka tahay horumarada ay ku tallaabsatay magaalada Boosaaso in airport nooca hotel noocan oo kaleeta magaalada Boosaaso laga furo.
Marka hore, airportka Boosaaso ma lahayn hotel qof martiya lagu soo dhoweeyo ama uu ku soo dego. Maanta waxaa sharaaf ah hoteelkaas sidaa u eg oo quruxda badan inuu inoo furmay.
Ama qayb ka ahaano kulankan muhiimka ee lagu daahfurayo airportka Boosaaso. Waxay xaqiiqdii muhiim u tahay ganacsatada inay ku dhiiradaan maalgashigan, maadaama dalkeenna uu horumarkan ay dadkii ajaanibta ama shirkadaha shisheeye ay yimaadeen oo ay ka furayaan maalgashi noocana.
Bulshada reer Boosaaso iyo dhammaan reer Puntlandba waxay u tahay farxad. Sidoo kale maalgashadayaasha ku soo dhiiraday inay Soomaaliya, khaasatan Puntland, maalgashadaan, ha noqoto hoteello, warshado, maalgashiga khayraadka badda. Waddankeenna waa waddan dihin.
Ugu dambeyntii, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa xusay in dhismaha hoteelkan uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo adeegyada garoonka iyo bilicda magaalada.
Jeclahay inaan mar kale iyo mar kale soo dhoweeyo maalgashadayaasha. Waxaan rabnaa inaynu dadkayna maalgashay aynu noloshooda iyo hantidooda iyo naftoodaba aynu dhowro, hantidoodana aynu ilaalino. Haddaynu idhaahno waa Imaaraadka waxay leeyihiin huteelka oo markaynu albaabka furayno laad ku furmo, markaynu xirayno laad ku furmo, maxaa iga kale? Ma aha sida Soomaalida aynanu dhowrin inaynu u dhowrno.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka noqdo hoteelka airportka magaalada Boosaaso in maanta la furo.
Waxaa kaloo sharaf ah, mudnaan ah in hoteelka maamulidiisa maaragtay ay shirkad caalamihii maamulayso, Flamingo Hotels Group ay maamulayaan. Waa uga mahad celinaynaa walaalaha Imaaraadka maaragtay dhiiranaantaas ay sameeyeen.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo ka wasiir ahaan arrintan quruxda badan, sharafta badan inaynu soo dhoweyno. Waxa iga go'an in aan ilaalino garoomada Puntland, waa bilicdii dalka.
Hoteelkan cusub ee Boosaaso Airport Hotel ayaa la filayaa inuu fududeeyo adeegyada hoyga ee rakaabka iyo martida imaanaysa magaalada, isla markaasina uu kaalin weyn ka qaato horumarinta guud ee gobolka. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.